Waxaa la mida axsaabtan casrigee jirta, iyagana maqaalaadkoodu waa maqaalaat mulafaqa. Waxaad arkaysaa yuwaafiquun usuula ahli sunnati taaratan. Marka dadka qaarkood baa ka eegaya dhinaca inay usuushii aimatu salaf wax ka mida fii hada albaab ay qaateen, laakiin sababta loogu wareeray waa taas ee dad fara badani ashcariyada ay meelba u dhigi waayeen. Mar xaggan u ka eegaya wuxuu leeyahay allah soo kuwan usuushii ahlu sunnaha fi baab alasmaa wasifaat isticmaalaya ee adeegsanaya. Marna xaggan u ka eegaya allah oo haddana waa usuushii mucailade meeluu saaraba uu garan waayay dabeeto.
وقل رب زدني علما.
Axsaabtan casrigee jirta iyagana maqaalaadkoodu waa maqaalaat mulafaqa. Waxaad arkaysaa yuwaafiquun usuula ahli sunnati taaratan fii baab alasmaa wasifaat buu usuusha ahli sunnaha ku waafaqsan yahay, baab lbidac iyo radinteeda iyo fogeynteedu ku waafaqsan yahay, baabu tawxiid aluluhiya ku waafaqsan yahay, baabu limaamati walxukaam marka la gaadhana usuushiisu waa usuushii khawaarijta. Marka lafaquu bayna usuuli ahli sunna wa usuuli alkhawaarij. Deetana taasi maxay keentay? Dad badan inay ku wareeraan o dhahaan soo kuwan caqiida alwaasitiya dhigaya, soo kuwan kitaabu tawxiid dhigaya san inaguba aynu dhigayno, soo kuwan alasmaa wa sifaat ilaahay u sugaya, haye soo kuwan markay doonaan kabiirada wax ku takfiirinaya, soo kuwan baabulimaama madhabkii khawaarijta iyo muctasilada sita iyo qaabka xukaamta loola dhaqmayo. Marka had iyo jeeraale atalfiiq bayna alusuul walmaqaalaat muxuu keenaa? Iltibaas buu keenaa, iyo qofka in cilankiisaba la saari waayo oo dad badani ay ku wareeraan. Sida xaqiina waa maxay? Qofka inaanad eegin wuxuu ahlu sunne ku waafaqay oo qura, oo aglabu lfiraq usuul ahlu sunna ay ku waafaqeen waa la helaya. Ee waa inaad eegto isla markaa usuusha ahlu sunnaha uu ku khilaafay. Oo nimanka la idhahdo alkhawaarij, gaar ahaan alkhawaarij alqudaama, dee baab alasmaa wasifaat salafka kumay khilaafsanayn, aimat salaf. Baab tawxiid aluluhiyana kumay khilaafsanayn. Baab qura baab alimaama walxukm ayay ku khilaafeen. Taasaanay ku noqdeen maxay? Ahlulbidac ay ku noqdeen. Marka waa qadiya muhima jiddan arrintaasi, in maqaalaadka mulafaqa ah iyo firaqa itijaahooda caqadiga manhajiga ahi uu yahay talfiiqiga aanad ka eeginuun dhinac qura ee dhinac walba aad ka eegto. Intaa dabadeed baad garan kartaa xaqiiqadooda. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.